Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay baabu tafsiiri tawxiidi wa shahaadati an laa ilaha ila allah, baabka fasiritaanka towxiidka iyo caddaynta laa ilaha ila allah macnaheeda. Towxiidka iyo laa ilaha ila allah waa isku macno. Halkan towxiidka waxaa looga jeedaa baynu nidhi towxiid alcibaada, ilahay cibaadada in lagu keliyeeyo, oo hasha ku jirtaa waa cahdiya. Shan daliil oo towxiidka macnihiisa tilmaamayuu baaba ku sheegay sheekhu. Shanta daliilba waxay tilmaamayaan towxiidka macnihiisu inuu yahay in cibaadada ilaahay subxana wa tacaala loo gooni yeelo, cid kaloon Allah subxaana wa tacaala ahayna waxba looga ogolaan, caqiide ahaan iyo qowl ahaan iyo camal ahaan, shirkigana iyo ehelkiisana in laga beri noqdo. Wuxuu yihi sheekhu: wa sharxu hadihi tarjama, baabkan sharaxiisu. Tarjama waa baab, maa bacdaha weeye waxa ka dambeeya oo min alabwaabi baababa, oo baababka baabkan ka dambeeya oo dhami waxay sharax u yihiin buu leeyahay baabkan. Baababkani maxay ka hadlayaan? Waxay ka hadlayaan arrimo shirki ah, shirki akbar ah ama shirki asqara ah. Waxaanay tilmaamayaan shirkigu inuu yahay atacaluq bigayr illah wa sarfu alcibaadati ligayr illah, ilahay cid aan ahayn in lagu tacalluqo iyo cibaadada ilahay cid aan ahayn in loo leexiyo. Mar hadduu shirkigii noqday cid aan Allah ahayn subxaana wa tacaala inuu qalbigu ku xidhmo ama cibaadadii ilaahay cid aan ahayn in loo leexiyo, dee towxiidkuna wuxuu noqonayaa taa ka soo horjeedkeeda, waa ifraad alcibaadati lilahi subxana wa tacaala billah, cibaadada in ilaahay loo gooni yeelo. Sidaasi ayaa abwaabta baaban ka dambaysa oo dhami ay sharax ugu yihiin baabkan. Qaala fiihi masaa'il, wuxuu ihi baabkan faa'iidooyin baa ku jira. Masaa'il soore baynu sheegnay oo bimacnaa fawaa'id weeye, waa masalooyin laga faa'iideysanayo aayaadka iyo axaadiida sheekhu uu baabka ku sheegay. Waxaa la isweydiin karaa hal mas'alo ayuunbuu sheekhu baabka ku sheegay, haddana wuxuu ihi fiihi masaa'il, muxuu odhan waayey fiihi mas'ala? Hal masalo ama hal faa'iido ayaa baabkan ku jirta, muxuu u jamciyey? Wuxuu tilmaamayaa ana alfawaa'id alati yumkinu istinbaatuha min hada albaabi akharu mima dakarahu, faa'iidooyinka baabkan laga dheegan kare lagala soo bixi karaa inay ka badan yihiin inta uu sheegay. Macnuu waxa weeye faa'iidooyin badan baa baabkan ku jire, ma wada sheegine mid ka mida ayaan sheegay, hal masale ayuun baan ka sheegay. Alula, masaa-isha ta u horeysa ee aan sheegayaa, wahiya masalada u horeysa min ahamiha, masaa-isha baabka laga faa'iideysan karo ee lagala soo bixi karo kuwooda u muhiimsan bay ka mid tahay. Wa huwa tafsiiru tawxiidi weeye, waa towxiidka fasiristiisa, wa tafsiiru shahaadati, iyo shahaadatu an laa ilaha ila allah fasiritaankeeda. Oo baabkan masalada u muhiimsan aynu ka qaadanayna waxa weye inaynu ka baranno towxiid wuxuu yahay iyo laa ilaha ila allah macnaheedu wuxuu yahay. Wa bayanaha, waa caddeeyey buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, ama baabkan wuu caddeeyey mas'alada tafsiiru tawxiid iyo tafsiiru shahaada biumuurin buu ku caddeeyey waadixatin, aada iyo aada u cad. Minhaa waxaa ka mid ah aayat lisraa, aayadda ku jirta suuratu Israa, aayadda baabka uu ku bilaabmay: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu yakhaafuuna cadaabah. Bayana wuxuu caddeeyey Ilaahay fiiha aayaddan dhexdeeda aradda, radin cala lmushrikiina, mushrikiintii la radiyo, aladiina kuwaasoo yadcuuna baryaya asaalixiin, dad wanaagsan, ama malaa'iga lagu tilmaamo ama ha lagu tilmaamo jin saalixiin ahaa. Fa fiiha aayaddaa waxaa ku sugan Bayaanu ana hada, caddayn la caddaynaya inkaasi kee cibaadada ay saalixiinta, baryada ay saalixiinta baryayeen iyo cibaadada ay caabudayeen, huwa shirku, shirkigii inuu yahay alakbaru ee weynaa. Aayaddu maxay caddaysay? Baryada ay baryeen mushrikiinta qaarkood saalixiin, addoomo Ilaahay oo wanaagsan oo malaa'iga ama jina, inay shirki tahay. Taasi markaa maxay daliil u tahay? Mar haddii baryada Ilaahay cid aan ahayn la baryo, cibaadada Ilahay cid aan ahayn la caabudaa shirki ay noqotay, dee taasi tawxiidkii bay inoo fasiraysaa, waxay inoo caddaynaysaa tawxiidkuna inuu yahay Ilaahay oo qura in la caabudo, Ilahay oo qura in la baryo. Waayo dee tawxiidku wuxuu ka soo horjeedaa shirkiga. Marka ayaddu shirkigii bay inoo sheegtay, tawxiidkiina way inoo tilmaantay, oo tawxiidku waa waxa shirkiga aayaddu ay tilmaantay ka soo horjeeda un. Wa minhaa waxaa ka mida aayatu baraa'a, aayadda ku jirta suuratu baraa'a, ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Alaxbaar waa inaga nidhi waa culimadii, aruhbaanna waa cubaadii, arbaabanna maxaa looga jeedaa? Macbuudaat, kuway caabudaan bay ka dhigteen. Sidee u caabudeen? Miyay u tukadeen? Miyay u soomeen? Maya. Waxa ay aamineen oo caqiide ay ka dhigteen inay wax u xalaaleyn karaan, waxna ay ka xaaraantimeyn karaan, oo xaq Ilaahay uu lahaabay iyaga siiyeen. Marka aayaddu maxay tilmaantay? Xaqa Ilaahay uu leeyahay, ha noqdo cibaado, ha noqdo xalaaleyn, ha noqdo xaaraantimeyn, Ilaahay cid aan ahayn haddii la siiyo, ciddaa in rabbi laga dhigtay, macbuud in laga dhigtay, oo ciddaa Ilaahay loo shariik yeelay. Taasi markaa maxay caddaynaysaa? Tawxiidkuna maadaama uu shirkiga ka soo horjeedo, tawxiidku inuu yahay waxa Ilaahay uu la gaar yahay Ilaahay in loo gooni yeelo. Shirkigii baa aayaddu tilmaantay oo ah xaq Ilaahay uu leeyahay cid aan Ilaahayn in la siiyo. Halkaa maxaa ka soo baxaya? Tawxiidkuna inuu yahay xaqa Ilaahay uu leeyahay Ilaahay in lagu koobo, oo Ilaahay cid aan ahayn aan la siin. Sida aayaddaasi ay u tusisay tawxiidka macnihiisu waa sidaa. Shirkiga oo tawxiidka ka soo horjeeda ayay tilmaantay inuu yahay sarfu xaq illahi ilaa gayr illah, xaqa Ilaahay cid aan Ilahayn in loo leexiyo. Marka tawxiidkii bay fasirto, tawxiidkuna shirkigu ka soo horjeeda muxuu noqonaya? Xaqa Ilaahay Ilahay in lagu koobo oo cid kale aan waxba looga ogolaan. Bayana wuxuu caddeeyey Ilaahay fiiha aayadda dhexdeeda ana ahla alkitaab, ahlulkitaabka waa yuhuud iyo nasaara, ittakhaduu inay ka yeesheen axbaarahum culimadoodii wa ruhbaanahum cubaadoodii arbaaban macbuudaad inay ka dhigteen min duuni illaahi, Ilaahay subxana wa tacaala sukadii, ama maca Allah, min duuni illahi ay maca Allah, Ilahay maciisa, sidaasaana arjax. Markay xaqii Ilaahay u leexiyeen baa la yihi rabbiyay ka dhigteen. Xaqa Ilaahay haddaan cidna loo leexina Ilahay lagu koobana maxay noqonaysaa? Tawxiidkii. Idan tawxiidku waa maxay? Waa ifraad ullahi subxana wa tacaala bixuquuqi, Ilahay xuquuqdiisa in lagu koobo, loo gooni yeelo. Wabayana wuxuu caddeeyey Ilaahay annahum iyaga lam yu'maruu inaan la amrin ila bian yacbuduu inay caabudaan mooyaane ilahan waaxidan. Taasina maxay caddaynaysaa? Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha, ila liyacbuduu ilahan waaxida. Taasi maxay caddaynaysaa? Tawxiidku inuu yahay cibaadat ullaahi waxdahu, Ilahay oo qura in la caabudo. Macaana tafsiiraha iyada oo lala qabo in tafsiirkeedu, aayaddan tafsiirkeedu, alladii tafsiirkaasoo laa ishkaala wax qarsooniyi fiihi isaga aanay ku sugnaynin, uu yahay طaacat alculamaa walcubaadi fi lmacsiya, in culimada iyo kuwa cibaadeysta macsiyada lagu adeeco, oo macsiyo in lagu adeeco maca alictiqaad baa loo jeedaa, oo in lagu adeeco inay xaq u leeyihiin oo iyagu ay wax jidayn karaan in la aamino, inay taasi shirki tahay bay aayaddu ka warramaysa. Laa ducaaum iyaahum, in iyaga la baryo aayaddu kuma saabsana. Oo Cadi ibnu Xaatim waa kihi rasuulka Ilaahay ow, maanaan u tukan jirin, maanaan baryi jirin, miyaanay ahayn buuri kuwa wax idin xalaalayo deetana ad xalaal u aragtaan, wax idinka xaaraantimiyo xaaraamaad u aragtaan, dee cibaadadaad caabudeen waa taas. Marka maxaad u malaynaysaa qofkii qof bani aadama inuu wuxu xalaaleyn karo ama wax ka xaaraantimeyn kara aaminay, Ayaa la yidhi rabbi buu ka dhigtay. Maxaad u malaynaysaa ka cibaadaadkii cibaadanimadoodu ay caddayd makhluuq ka u leexiye ee makhluuq u sameeya? Miyaanu ilahay rabbi ka dhigan? Isagu magacu doonaya baa u bixiya, ilahay rabbi buu ka dhigtay. Haddaad tidhaa sheekhaasi wuxuu xalaaleeya unba aniga xalaali ah, wuxuu xaaraantimeeyana xaaraan buu iga yihi, oo isagaa waxna xalaaleyn kara waxna xaaraantimeyn kara, sheekhaa rabbi baad ka dhigatay. Maxaad u malaynaysaa haddaad u tukato ama aad barido ama aad waxu gowracdo ama aad u nadarto? Min baab alawlaa rabbi iyo ilaah baad ka dhigatay sheekhaas, si ka sidaas ka sii daran baad ilaah uga dhigatay. Wa minhaa waxaa ka mida arrimahaasi tawxiidka fasiraya shahaadatu an laa ilaha illa allahna macnaheed caddaynaya qowlulkhaliili, alkhaliil oo nabiy llahi Ibraahim hadalkiisa lilkufaari gaaladii uu ku yidhi: inanii anigu baraaun beri baan ka ahay, shaqo kuma lihi, mima tacbuduun waxay caabudaysaan, ila aladii fataranii, Allah ayaa abuuray mooyaane. Oo aayaddani waxay tilmaantay tawxiidku inuu yahay in Ilaahay oo qura la caabudo, cid kastoon Allah ahayn oo la caabudayana beri in laga noqdo cibaadadooda. Tawxiidku waa kaa. Haddii Ilaahay la caabudo laakiin kuwa kale la caabudayo cibaadadooda aan baadil loo arag oo aan beri laga noqon, tawxiid maa taas. Tawxiidku waa aljamcu bayna nafyi walihbaat, waa in cibaadada Ilaahay loo sugo, cidda aan Ilaahayna loo diido. Ilaa labadaa la kulmiyo tawxiid ma jiro. Fastathnaa wuxuu soo reebay min almacbuudiina kuwii la caabudayu ka soo reebay rabbahu, Allaha abuuray, ila aladii fataranii ay khalaqanii. Wadakara wuxuu sheegay subxaanahu iyo Ilaahay ana hadihi albaraa'a, beri noqoshada uu ka beri noqday ciddaan Ilaahayna la caabudo, wa haadihi almuwaalaatu iyo xidhiidhintan oo ah Ilaahay oo qura in la caabudaa, hiya tafsiiru shahaadati an laa ilaha ila allah, laa ilaha illa tafsiirkeedii inay tahay in Ilaahay la caabudo, ciddaan Ilaahay ahayn cibaadadoodana la diidaa, tafsiiru laa ilaha illa inay tahay buu caddeeyey Ilaahay. Faqaala wuxuu yidhi: wajacalahaa, wuxuu ka yeelay Ibraahim kelmadda ama weedhaa ah inanii baraaun mima tacbuduun ila aladii fataranii, kelimatan buu ka dhigay baaqiyatan, kelmaddaasoo ku hadha fii caqibihi tafiirtiisa, lacalahum yarjicuun. Oo bimacnaa laa ilaha ila allah kelmadda uu ka dhigay waa kelimatu laa ilaha ila allah. Markaasaynu sheegnay aayaddan iyo laa ilaha ila allah waa isku midba. Oo inanii baraaun mima tacbuduun maxay la macno tahay? Laa ilaha ila aladii fataraniina ila allahu. Marka maxay taasi caddaynaysaa? Laa ilaha ila allah macnaheedu inuu yahay albaraa'atu min cibaadati gayr illah wa cibaadat llahi waxdah, ciddaan Allah ahayn caabudistiisa in laga beri noqdo, Allah oo qurana la caabudo. Wa minha waxaa ka mid ah arrimaha tawxiidka inoo fasiraya iyo laa ilaha ila allah ee baaban ku sugan aayat lbaqara ee fi lkufaar ku soo degtay gaaladii, aladiina kuwaasoo qaala allahu fiihim iyaga uu ka yidhi Ilaahay: wamaa hum bikhaarijiina mina, naarta ka soo bixi maayaan. Waa aayadda wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaada yuxibuunahum ka xub illah. Dadka waxaa ka mida buu uhi Ilaahay kuwa yeelanaya kuwa ay Ilaahay la masaynayaan oo ay u jecel yihiin siday Ilaahay u jecel yihiin. Muxuu Ilaahay kuwaa ku xukumay? Inay naar gelayaan oo naarta ay ku waarayaan. Cidda naarta markay galaan ku waarayeen ka soo baxayn waayo alkufaar walmushrikuun. Qof tawxiid ku dhintoo naar ku waaraya ma jiro. Marka aayaddu maxay tilmaantay? Waxay tilmaantay qofka makhluuq u jeclaada siduu Ilaahay u jecel yahay oo kale inuu yahay mushrik, oo shirkulmaxaba inuu ku dhacay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu makhluuqaad shuraako kagala dhigay ama shuraako uga dhigay fii masalati almaxaba, masalada maxabada oo maxabadii oo qura. Maxaad u malaynaysaa ka cibaadaadkii sida baryadii, gowracii, nadarkii Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn u leexiye ama Ilahay cid kale shuraako kaga dhiga, mushrik buu noqonaya. Marka maxay caddaysay? Mar haddii xaqii Ilaahay uu lahaa ee goonida u ahaa ciddii u leexisay lagu xukumay inay naarta ku waarayaan oo mushrikiin ay yihiin, taasi maxay caddaysay? Waxay caddaynaysaa tawxiidku inuu yahay xaqa Ilaahay uu leeyahay Ilaahay lagu koobo, ila tawxiidku shirkigu ka soo horjeedaay. Dakara wuxuu sheegay annahum iyagu yuxibuuna inay jecel yihiin andaadahum, asnaamtooda Ama macbuudaadkooda ka xub illaahi xuban jacayloo ka xub illaah, jacaylka Ilahay jecel yihiin oo kale ah. Fadalla wuxuu tusiyey calaa anahum iyagu yuxibuuna inay jeclaayeen Allaha Ilaahay xuban jacayloo cadiiman weyn. Waayo waxaa la ogayay macbuudaadkooda inay aada u jeclaayeen oo aada u weyneyn jireen oo aada u ixtiraami jireen. Waxaana la tilmaamay jacaylka Ilaahay jecel yihiin iyo ka ay macbuudaadkooda jeclaayeen inay isku mid ahaayeen. Marka macnaha ka soo baxaya muxuu noqonaya? Ilaahay subxaana watacaala aad bay u jeclaayeen. Walam yudkhilhu ma gelin jacaylka Ilahay ay jeclaayeen fi lislaam, inay Ilaahay jeclaayeen muslimiin kumay noqon. Waayo jacaylkooda Ilahay jeclaayeen maxaa weheliye? Shirki. Qofkuna muslim noqon maayo ilaa uu shirki ka madhnaado. Tawxiidka macnihiisu wuxuu yahay Ilaahay subxaana watacaala xaqiisa in loo gooni yeelo, shirkigana in beri laga noqdo. Fakayfa sidee buu noqonayaa? Fakayfa biman mid sidee buu noqonayaa axaba jeclaaday annidda ka Ilaahay uu la masaynayo xuban jacayl oo akbara ka weyn min xub illah, jacaylka Ilahay u jecelyahy. Kuwii jacaylka Ilaahay u hayaan iyo jacaylka macbuudaadkooda u hayaan uu isku midka ahaa ayaa la yidhi wamaa hum bikhaarijiina min annaar, soo maha? Bal ka waran ka ciddanuu Ilaahay la masaynayo Ilahayba ka jecel oo jacaylka u hayo qabriga ama geedka ama dhagaxa ama sanamka ayaa ka weyn ka Ilaahay u hayo, soo kasii daraan maayo ka hore? Shaki la-aan weeye inuu kasii daraanayo. Wa kayfa biman mid siduunu ahaanayaa lam yuxiba aan jeclaan ila nidda kanuu Ilaahay la masaynaya mooyaane waxdahu kelidii, ka Ilaahay ba aan jeclaan, kanuu Ilahay la masaynaya un jeclaaday ka waran, soo kasii daraan maayo? Walam yuxib Allah, Ilahay aan jeclaanba. Wa minhaa waxaa ka mid ah umuurta cad tawxiidka inoo fasiraysa iyo laa ilaha ila Allah qowluhu sala allahu alيh wasalam uu yihi: man qaala qofka yidhahdo laa ilaha ila Allah oo wakafara, kafara yanaa gaalooba oo diin ka baxa loogama jeede, tabara'a baa looga jeeda, yanaa ka beri noqda bima ay mima sheega yucbadu la caabudo min duuni illah, waxa Ilaahay lala caabudo beri ka noqda. Caqiide ahaan aamina cibaadada la caabudo inay baatil tahay, qowl ahaanna u sheega, camal ahaanna isagu aan caabudin. Xaruma waxaa xaaraan noqday oon xaqdarro lagu qaadan karin maaluhu dhiiggiisa iyo wadamuhu dhiiggiisa oo isna xaqdarro laguma daadin karo. Wa xisaabuhuna cala Allahi cinda Allah, xisaabtiisuna Ilahay baa ag taallaayo, haddii wax kale u qarsoonaayeen Ilahay baa kashifi doona yowma alqiyaama. Marka xadiidkani waa xadiid cadiima weeye sidii aynu sheegnay. Oo xadiidkani wuxuu tilmaamayaa tawxiidku inaanu ahayn laa ilaha illa Allah in afka laga idhaahdo oo qura. Ila hadduu laa ilaha illa afka laga idhahdo qura uu yahay, maxaa lagu joojin laha? Man qaala laa ilaha ila Allah xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allah, intaasaa la odhan laha. Laakiin laa ilaha ila Allah qofka inay anfacdo, odhaahda laa ilaha illa uu odhanayo inuu ku intifaaco oo maalkiisa iyo dhiiggiisaba ay u ilaaliso oo muslim uu ku noqdo, shardi adag baa loo dhigay. Shardigaas waa maxay? Wa kafara bima yucbadu min duuni illah, in laga beri noqdo waxaa la caabudo in Allah ahayn ama Ilahay lala caabudo. Oo waa laa ilaaha ila Allah qeybteeda hore macnaha ay tusisay, oo laa ilaaha ayaa macnaheedu wuxuu yahay yana atabara'u min kuli maa yucbad, wax kastoo la caabudo beri baan ka oo shuqul kuma lihi ila Allah, deetana Allah xaqaabaa laga soo reebay. Xadiid kasta hadda la soco oo tilmaamaya laa ilaha ila Allah lagu qowlaa inay fadli leedahay ama inay nafci adduunye qofka u leedahay, sida dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa inay ilaaliso, ama nafci aakhire inay u leedahay sida inuu janno ku galo ama naar kaga badbaado, xadiidkanaa fasiraaya oo shardigaasaa la raacinaya wakafara bima yucbadu min duuni illah. Dad baa ku odhanaya qof shirki cad dhex fadhiya oo ku hadlaya, caqiidaysan oo aaminsan oo qalbigiisa ku guntay, shirkigii samaynaya, ayay ku odhanaya sidaad u gaalaysiinaysaa laa ilaha ila Allah buu leeyahay, huwa yaquulu laa ilaha ila Allah. Sidee dhiiggiisa u banaysanaysaa laa ilaha ila Allah buu leeyahay? Sidee maalkiisu xalaal u yahay laa ilaha ila Allah buu leeyahay? La laa ilaha ila Allah oo la yidhaahdo oo qura waxyaabaha laguma helo cismat dam walmaal walcird.
Iyo annajaatu min annaar iyo dukhuulu ljanna, maalka iyo dhiig iyo sharaftu qofka inay u dhowrsanaato ilaa bixaqi lislaam iyo badbaadada aakhiro. Laa ilaha ila allah afka laga dhahdo qura laguma helo, laabudda min annafyi, waa inay la socoto diidmo qofku uu diido cibaadada ilahay cid aana in la caabudayo, caqiid ahaan u diido, qowl ahaanna u diido, camal ahaanna u diido. Wa kafara bima yucbadu min duuni illah. Wa hada kan min acdami ma ashyaada ugu waaweyn buu ka mid yahay ee yubayinu caddaynaya macna laa ilaha ila allah. Xadiidkani ashyaada ugu waaweyne laa ilaha illa macnaheeda caddaynaysa ayuu ka mid yahay. Fainahu arrinku wuxuu yahy lam yajcal kama yeelin nebigu calayh isalaatu wasalaam atalafuda dhawaaqista biha laa ilaha illa lagu dhawaaqo caasiman mid ilaalinaya lidami dhiigiyo walmaal. Umuu odhan nebigu man qaala laa ilaha ila allah xaruma maalu wa damuh, oo dhawaaqista lagu dhawaaqo qura ayaa maal iyo dhiig kuugu badbaadayan rasuulkuma odhan. Bal walaa macrifata macnaaha, macnaheeda in la garto maca lafdihaa iyadoo ku dhawaaqisteedu ay la socotana kama dhigin nebigu mid dhiig iyo maalku ay ku badbaadayaan. Oo muu odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka laa ilaaha ila allah macnaheeda garanaya isla markaana afka ka yidhaahdee ku dhawaaqa dhiiggiisa iyo maalkiisu waa xaaraan, nebigu ma odhan. Shardi kaluu daba dhigay, wakafara bima yucbadu min duuni illah. Bal wala liqraara bidalika, qirista arrinkaa la qiro ee la ogolaado oo qofku uu qiro in ilaah u quri cibaado xaq u leeyahay, intaasoo qura nebigu kama dhigin mid qofka maalkiisa iyo dhiiggiisa ilaalinaysa. Bal walaa kownow ahaanshihiisana kama dhigin laa yadcuu uu yahay midaan baryahayn aan caabudan ila allah ilahay mooyaane waxdahu xaala uu kelidii yahay oo laa shariika lahu. Inuu addoonku ilaahay oo qura caabudo kama dhigin nebigu mid maalkiisa iyo dhiiggiisa uu ku badbaadayo, oo qofkani shirkiba isaguma sameeyo, intaasoo quruu maalka iyo dhiiggu ugu badbaadaya rasuulku ma odhan. Dad baa jira shirki iyagoo aan samaynba, caqiid ahaan uma aaminsana, qowl ahaan uguma dhawaaqaan, ficil ahaan uma sameeyaan, ilaah oo qura ayay caabudaan, laakiin shirkiga kamay beri noqon iyo mushrikiinta. Oo haddii la weydiiyo kuwaa dadka dhintay baryaya maxay odhanayaan? Iyagii ilaahay sudaa, ilaahay baa og meeshuu geyn doonee, soo kuwaa laa ilaha illa iyaguma le, soo kuwaa tukanaya bay ku odhanayaan. Lam yatabara'u min ashirk, inay iyagu lafahooda ilaah oo qura ay u caabudaan oo shirki aanay u samayn, intaasoo qura muslimiin ku noqon maayaan xataa yatabara'uu min ashirk billah, shariigyaalka ilahay loo shariik yeelay ilahay ka beri noqonayaan. Waayo nebigu muxuu yidhi man qaala laa ilaha ila allah wakafara bima yucbadu min duuni illah, waa shardi adag. Bal laa yaxrum, xaaraan noqon maayo maalu akhdu maali, maalkiisa in la qaato, wa damuhu wa safku dami, dhiiggiisa in la daadiyaana xaaraan noqon mayso, xataa yudiifa ilaa uu ku daru u geeyo ilaa daalika arrinkaa ah inuu ilaahay oo qura caabudo alkufra ka beri noqosho bimaa shayga uu ka beri noqdo yucbadu la caabudo min duuni illah, oo dhiiggiisa iyo maalkiisu kuwa daadin dhiigga in la daadiyo maalka in la qaata xaaraan noqon mayso, oo xaaraan ku noqon mayso inuu ilaahay caabudo qura ilaa uu taa ku daro inuu beri ka noqdo caqiide ahaan iyo qowl ahaan iyo ficil ahaanba shirkiga iyo waxaan allah ah in la caabudayo. Fain shaka, hadduu shakiyo, muxuu ka shakiyey? Xaqnimada cibaadada ilaahay cid aan in la caabudayo. Haddii la weydiiyo war hebel waxaad ka warantaa baryada sheekh hebel la baryaya caruur la weydiisanaya ma xaq ba mise waa baatil? Wuxuu leeyahay wallahi arrinka anigu waa shaki baa igaga jira. Gowracan islaamuhu ay jinka u gowracayaan cuudiska lagu tilmaamay bal ka waran, wallahi anigo arrinkaas anugu waxba ka odhan maayo, waan ka tawaqufaya, waan ka istaagaya. Aw tawaqafa, ama uu ka istaagay oo jawaabba ma bixinba, arrintaanu waa ka afkaygaan ka haysanayaa buu yidhi. Lam yaxrum maaluhu walaa damuhu, maalkiisa iyo dhiiggiisu midna xaaraan noqon maayo, waayo dee lam yakfur bima yucbad min duuni illah. Shardigii uu nebigu u dhigay in qowlu laa ilaha ila allah dhiiggiisa iyo maalkiisa uu xaaraan ku noqdo ayaan laga helin, shardigaasoo ah wakafara bima yucbadu min duuni illah.
Waa arrin marka sidaa looga hadlo dad badan la adag. Marka la idhaha qof Ilaahay oo qura caabuda ayaan muslim ahayn, dad badan way yaabayaan, soo maaha? Lakin way dhici karta hadduu aaminsan yahy Ilahay qura isagu caabuda, lakin wuxuu aaminsan yahy cibaadadaa Ilahay cid aan la caabudaya inay sax tahay. Muslim yuu noqonaya marka? Noqon maayo muslim. Ama wuu ka shakisan yahay, baadilnimadeedu ka shakisan yahay, ama waa mutawaqifo, waa ka taagayo, anu waxba ka odhan maayo, waa xaqna odhan maayo, waa baadilna odhan maayo buu taagan yahay. Isagu Ilaahay oo qura ha caabudee, shardigii dhiiggiisa iyo maalkiisa uu ku badbaadi lahaa, muslim uu ku noqon lahaabaa ka maqan. Waa albaraa'atu mima yucbadu min duuni illah, inuu beri ka noqdo waxa Ilahay lala caabudo. Inanii baraaun mima tacbuduun ila aladii fataranii. Baraa'adaasi aad bay muhiim u tahay. Dad badan ba inay tawxiidka ka mid tahay baan aaminsanayn shirkiga in beri laga noqdo, waxa Ilaahay loo shariik yeelaya in beri laga noqdo, la aamino baadilnimadiisa, afka laga sheego, shuqul aan lagu darsan, in yaroo taageero aan loo muujin, diidmada la diidan yahay la muujiyo. Hada min tawxiidika. Tawxiidkaagu tawxiidba noqon maayo ilaa taa lagaa helo. Weligaaba aduu Ilaahay oo qura caabud. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahay uun ha la caabudo macnaheedu ma aha, ee waa Allah cidda aan ahayna la caabudayana halaga beri noqdo, intaasaa la socota. Laa ilaaha waa baraa, ila Allahuna waa maxay? Waa cibaadat llah subxana wa tacaala. Marka labadii waa inaad isku darto. Hadday midi kaa maqan tahay, laa ilaaha ila Allah macnaheedii maad xaqiijin, waxay ku faraysay kaa doonaysayna lamaad iman. Fayaa lahaa min masalatin, alla mas'aladu wanaagsana, maa ajalaha, maxaa ka weyn. Wayaa lahaa min bayaanin, alla caddayntu fiicana, ma ama cadaan, yani caddaanka masaladan ay caddahay fiicana, maa awdaxu, maxaa ka caddaan badan. Wa xujatin, ay wayaa lahaa min xujatin, alla daliilku fiican ah, maa aqtacaha lilmunaasici, xujadan ka dooda iyo muranka la imanaya maxaa ka goyn og, way goynaysaa hadalkiisa, soo afjaraysa. Wa kafara bima yucbadu min duuni illah, wuxuu ku odhanayaa soo ka nebigu calayh isalaatu wasalaam yihi: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhadu an laa ilaha ila Allah wa anii rasuul llah. Waxaa la amray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay qirayaan an laa ilaha ila Allah, ay qirayaan rasuulka ilah inaan ahay. Wuxuu xadiidkaasi daliilu yahay buu ku odhanaya isagoo murmaya, qofku mar hadduu laa ilaha ila Allah yidhaahdo in dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisu intuba ay ilaashan yihiin. Maxaynu leenahay? Shardiga xadiidkan lagu sheegay baa xadiid kaste ku idmaaran oo ku qarsoon, shardigaasoo ah wakafara bima yucbadu min duuni illah. Qaala raximah llah: baabun min ashirki, shirkiga waxaa ka mida lubsu lxalqati, baraarugtii xidhashadeeda, iyo walkhayti, duntii xidhashadeeda, iyo wanaxwihima, wixii shabaha, saa hargihii oo kale, xoolaa laga jaray ama bahalaa laga jaray, lirafci lbalaa'i loo xidho, balaayo qofka ku dhacday si looga kor qaado, aw dafci, ama midaan weli dhicin si ay waxyaabahaasi uga difaacaan. Baabkani wuxuu ka mid yahay abwaabtii sheekhu uu yihi wuxuu fasirayaa tawxiidka iyo shahaadatu an laa ilaha ila Allah, waayo wuxuu caddaynayaa baabkani waxyaaba shirkiga ka mid ah, waxyaabahaasi sameyntooda shirki ah, ka tegistooduna maxay noqonaysaa? Tawxiid bay noqonaysaa. Oo waxyaabihii tawxiidka ka soo horjeeday baa baabkan iyo abwaabta ku xigtaba sheekhu uu ku sheegi doonaa. Min ashirki buu yidhi, shirkigay ka mid yihiin. Shirkigee? Waa min ashirki alasqar. Asal ahaan in baraarug la xidho ama dun ama xadhig ama maro ama harag oo loo xidho lirafci lbalaa aw dafci, asal ahaan xukumkeedu waa maxay? Shirkun asqar. Waa sida ay tilmaamaan shuraaxda kitaabka, sida Sheekh Sulaymaan Taysiir Casiiz Alxamiida ku sheegay, Cabdiraxmaan ibn Xasan Fatxulmajiidka, wakadalika Ibn Lqasim isna xaashiyada uu kitaabkan uu ku ley, iyo culimo kaleba. Waxaa la isweydiin karaa.
Sheekhu abwaabtii uu shirkiga kaga hadlaayey muxuu shirkul asqarka ugu bilaabay? Waxyaabo shirkul akbara muxuu ugu bilaabi waayey? Waxaa la odhan karaa shirkul asqarka dadka marka loo caddeeyo ee looga digo, halisnimadiisa iyo foolxumadiisana loo muujiyo, isagoo hadda shirkigii yaraaya, taa maxay ku garanayaan? Shirkiga weyn halisnimadiisa ku garanayaan. Shirkiga yar halisnimadiisa markaad ogaato, ka weynina inuu kasii daranya baad garanaysaa, soo maha? Marka kii yaraa buu sheegay, ka weyne diinta lagaga baxee naarta in lagu waaro sababa haddii lagu dhinto halisnimadiisa si aad u garato, ila ka yar waa kasii daran yahay. Marka waa intiqaala min aladnaa ila alaclaa. Kii yaraa xaggii hooseu arrinta ka bilaabay oo xagga sare ayuu markaa u kacay ama uu u socodsiiyey. Markuu leeyahay lirafci lbalaa'i wa dafcihi, rafcu lbalaa waa idaa nazl, balaayada rafcinteedu waa markay soo degto dee. Rafcu lbalaa waa alabu isaalati lbalaa bacda wuquucih, waa in la dalbo balaayadii dhacday in la suuliyo, meesha laga saaro. Dafciguna waa mancu nuzuuli lbalaa, balaayada soo degisteeda in laga hor tago ayaa dafci la yidhaahdaa. Marka xidhashada baraarugta, alxalqa, alkhayd, duntii ama xadhiggii, waxaa la mida waxa weeyaan aljuluud, hargihii, maryihii xabaalaha laga soo qaaday, ciid la guntaday qabri laga keenay, xidhashadoodu waxay leedahay axkaam kala duwan. Dee mar walba shirki maaha. Waa ta koobaade, idaa labisa lidafci albalaa aw rafcihi muctaqida anaha tarfacu aw tadfacu bidaatiha fahada shirkun akbar. Waxyaabaha la sheegay buu xidhay qofku isagoo caqiideysan in iyada lafteedu balaayada ay ka celinayso soo socota, ta ku dhacdayna ay ka kor qaadayso, oo iyadu ay awooddaa leedahay. Taasi shirki asqara maaha, waa shirki akbara. Baraarug buu xidhay, wuxuu aaminsan yahay balaayo inaanay ku dhacayn, ama harag baha laga gooyo ama neef. Tii ku dhacday inay dawo ka noqonayso, ay ka kor qaadayso, iyada lafteedu buu aaminay. Taasi waa shirki akbara weeye. Weliba waa shirkun fi tawxiid arububiya, waayo khaaliqaan ilaahay ahayn buu sugay. Waana shirkun fi tawxiid aluluhiya oo qalbigiisiibaa xaggii rajada iyo damaca ilaahay cid aan ahayn ku xidhmay markuu aaminay waxyaabaha noocaasi laftooda ay wax taraan. Taasi waa xaaladda koowaad. Xaaladda labaad, idaa labisa muctaqida anaha sababun faqat, anaha sabab lirafci lbalaa aw dafci faqat, wa ana adaafica huwa allah waraafica huwa allah, fahuwa shirkun asqar. Wuu xidhay isagoo aaminsanaya sababun tahay, laakiin ka dhab ahaan balaayada celinaya, ta dhacdayna ka kor qaadaya ilaahay uu yahay. Laakiin inuu ilaahay balaayada soo socota ka celiyo, ta ku dhacdayna uu ka kor qaado, inay iyadu sabab u noqonaysaa buu aaminay. Taasi waa shirki asqara weeye. Qaaciido guudna qaado: jaclu maa laysa bisababin sharciyin walaa qadariyin sababa shirkun asqar. Jaclu maa laysa bisababin sharciyin walaa qadariyin sababan fahuwa shirkun asqar ama shirkun asqar. Waxaanay shareecadu sabab ka dhigin, tajribe ahaan inuu sabab yahayna aan la ogaan, sabab in laga dhigaa waa maxay? Shirki asqara. Man huwa musabib lasbaab? Waayo cidda ashyaada qaar sabab ka dhigta? Waa Allah subxana wa tacaala. Waxaanu ilaahay sabab ka dhigin oo shareecada aan lagu sheegin inuu sabab yahay, tajribe ahaana sababnimadiisa aan lagu ogaan, haddaad sabab ka dhigto shirki asqaraad ku dhacdo. Tusaale ahaan, qur'aanka oo la isku akriya inuu sabab lishifaa yahay shareecadaa sheegtay, soo ma? Dawada antibiotiga ama almadaad alxayawi inay jaraahiimta iyo bacteriyada disho, Dee qur'aan iyo sunna toona may sheegine, tajribaa lagu ogaaday, sooma waa la tijaabiyey, waa sabab tajribe lagu ogaaday. Laakiin inaad laxdaadad qalatay hara ka goosato oo gacanta aad ku xidhato oo aad tidhaahdo balaayada soo socotay ay haraggan iga celinaya, ama tay ugu dhacday buu dawo ka yahayba, ama qabri maryo dul yaalyaalay baad in ka soo jeexatay saad xoolaha ay ku xidhay oo tidhi ishuu ka celinaya, ama xanuunada hayuu dawo ka yahay, ma shareecadaa sheegtay in waxyaabahaasi ay sabab yihiin? Maya, ma wax tajribe lagu ogaadayo dadka waxyaabaha tajaaribta waa laysku waafaqaa, wax dadka dhexdooda ka caanbaxa bay noqotaa. Laakiin waxyaabaha aan tajribe aan ku sugnaan, shareecana aan ku sugnaana, khuraafaadkaa hada jeer dad baa la gaara, soo maa? In caqligoodu uu fooraro ayuunbaa la gaara, iyagun baana laga yaaba inay yidhaahdaan waanu tijaabino waxbaanu ka aragnay. Haddaad tijaabisad wax ka aragtay, ma dadka kale maxay wax uga arki waayeen adiga kugu koobay? Markaa taasina waa shirki asqara. Waxaan sabab ahayn in sabab laga dhigaa sideedaba waa shirki asqara. Xaaladda saddexaad waxay noqonaysaa ida labisa lilcilaaj waqad habata bitajribati daahira anaha cilaaj falubsuha jaa-izun. Inuu isku daweeyaabuu u xidhay baraarugta, inay dawo tahayna tajribaday ku sugnaatay. Oo tusaale ahaan dee waa idinka arka baraarugaha qaarkood ee maarta ka samaysan xasaasiyadda ayay dawo ka yihiin, oo qofkii barara ee xasaasiyaddu ku kacday marka saa loo marmariyo xasaasiyaddii waa waxbay ka tartaa. Waa tajribe ku sugnaaday, soo ma? Intaasunbuu u xidhay tajribada lagu ogaaday, taasi way bannaan tahay. Lakiin shardi waxaa inaanu u eekaan kuwii u xidhanaya lirafci lbalaai aw dafcihi, ee ictiqaadku uula socday arrinka. In la iska daayo ayaana fiican iyada lafteeda oo dawooyinka kale la isku daweeyo. Ta afraad waxay noqonaysaa idaa labisaha liziina, qurux buu u xidhayba, baraarugtan uu xidhayo qurux buu u xidhayba, sida shuuliyada dee dumarku ay xidhaan oo kale. Haddaad aragta islaan shuuli xidhan waxaad odhanaysaa waa shirki. Baabun min ashirki lubsu alxalqati walkhayti wanaxwiha lirafci lbalaaya aw dafcihi. La, yani caqiidada qofku shaygan uu ku xidhay ku kaliftay baa raad ku yeelanaysa. Isqurxin qofku hadduu xidho shirki noqon mayso, taas waa shay jaa-is oo bannaan weeye. Marka masalada tafsiilka noocaasa ayaa gelaya. Wa qowli llaahi tacaala buu baabiya ilahay uhi qul waxaad tidhaha fara'aytum ka warama maa tadcuuna waxaanaad caabudaysaan min duuni illahi ay maca allah, in araadanii allaahu hadduu ilaahay ila doono bidurin dhib, hal huna iyagu ma yihiin, dhadig baa laga dhigaya waa la xaqirayaa, kaashifaatu durihi, ilaahay dhibkaa uu ii qadaray kuwo kashifaya oo qaadaya, yaani raaficaatu durihi, dhibkaa kuwa iga dulqaadaya ma yihiin. Markaa bal hadda aayaddan qur-aankaa u fiirso. Aayadda qur-aanka maxay tilmaantay? Aayaddan qur-aanka waxay tilmaantay kuwa ay caabudayeen inaanay dhibaatada ka kor qaadi karahayn, dhibaatada ku dhacday kuwa ka dul qaadi karaya inaanay ahayn. Iyaguna maxay aaminsanaayeen? Inay dhibaatada ay ka difaaci karaan ama ay ka kor qaadi karaan, oo waxaan ilaahay sabab ka dhigin sharcan wa qadaran ayay sabab ka dhigeen. Marka asnaamtii waxaa la tilmaamay aaminitaankay aamineen inay dhibaatada ka dulqaadi karaan ama ay ka difaaci karaan inay shirki tahay. Wixii aan sanam ahaynna ama qabri ha noqdo ama geed ama dhagax ha noqdee, asnaamtuunbuu meel la maraya oo loo qiyaas qaadanaya. Waxay sheegashadaasi noqonaysaa sheegashadii mushrikiinta mid lamid un bay noqonaysaa. Can Cimraan ibni Xusayni ana nabiya sala allahu alayh wasalam ra'aa wuxuu arkay rajula nin, ninkaasoo fii yaddi gacantiisa ay ku sugan tahay xalqatun baraarug, baraarugtaasoo min sufrin naxaas ka samaysan, sufur baasha macdanta sufurka la dhaha ka samaysan. Faqaala wuxuu yihi maa haadihi, tani waa maxay?
Istifhaamtu waxay noqon kartaa lilinkaar, diidmo mid looga jeedo. Waxaa kaloo ay noqon kartaa lilistifsaal, manaa ii fasiro garan maaye maxay tahayna way noqon kartaa. Qaala wuxuu yidhi min alwaahinati, ay labistuha waan xidhay, min alwaahinati cudurka waahinada la ydhaha baan ka xidhay. Oo alwaahinatu waa maxay? Culimada qaarkood waxay yidhahdeen sida Abu Sacaadaat Ibn Lathiir oo kale kitaabkiisa Gariib alxadiidka, alwaahina waa cirqun oo ya'khud fi lmankib wa fi lyad kuliha fayurqaa minha, waa xanuun qofka garabka ilaa iyo gacanta iyo ka qabta. Wa qiila maradun yaakudu fi lcadud, waxaa kaloo waa xanuun cududda qofka ka qabta, xidid cududda kaga dhega. Raggaanuu ku gaar yahay baa la yidhi, dumara kuma dhaco. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdaan sida Ibn Cuthaymiin oo kale, waa maradun oo yuuhinu linsaan, waa xanuun qofka daciifiya, wayudcifuhu, qad yakunu fi ljismi kulihi aw bacdihi, waxaanu noqon karaa xanuun qofka jidhka o dhan kaga dhaca ama mid barhkii kaga dhaca. Saas ayaa ahlucilmiga qaarkood waahinada waxa weeyaan ay u fasireen. Faqaala wuxuu uhi inzichaa, bixi oo siib, fainahaa, maxaa yeelay qisadu waxay tahay laa taziiduka, kuu ziyaadin maysa baraarugtani, ilaa wahnan, ilaa dacfan, taagdaro iyo awood darun baad ka sii qaadaysaa. Macanaa wax raadoo inaad dacfi ka sii qaadda mooyaane wax raadoo ay kugu yeelan saba yaraatee ma jiro. Macanaa Ilahay baa kugu ciqaabaya waxaan waxtar lahayn markaad waxtar ka daydo inaad sii daciifto. Oo qasdigiisu soo mu ahayn xanuunkaa inuu iskaga difaaco ama inuu iskaga daweeyo. Ilahay muxuu ku ciqaabayaa? Taa ka soo horjeedkeeda oo ah inuu sii ziyaado xanuunkii, uu sii kordho. Marka xanuunkan carabti waxay aaminsanaayeen qofka maruu ku dhaco in kuula iyo baraaruge iyo waxyaabaha noocaasa loo xidho, oo weliba meesha xanuunka uu ka hayo lagaga xidho, marka ay wax tarayso, ictiqaad noocaasa bay ka aaminsanaayeen. Kharzulwaahina baana odhan jireen kuushii xanuunka waahinada ka dawadahayd. Fa inaka adigu low mutta haddaad dhimato wahiya xaaliya iyadu caleyka ay kugu xidhan tahay, ma aflaxta abadan, weligaa maad liibaanteen. Rawaahu Axmed bisanadi laa ba'sa bihi. Markaas waynagii nidhi xidhashadoodu, waxyaabaha xidhashadoodu waa shirki asqara, somayna odhan. Marka waxaa la isweydiin karaa sidee haddaa loo yidhi ma aflaxta abadan, weligaa maad liibaanteen, lekaan weligii liibaanahayn waa gaalka une, shirkul asqarkana diinta lagagama baxee. Lababa waa la odhan karaa. Ta koowaad waxay tahay in la yidhaahdo waa xaaladii shirkul akbarka ay noqonaysay, oo ah markuu qofku ictiqaadu aaminsan yahay iyada lafteedu wax tarayso, xaaladaasoo hadalkani ku dabaqmaya ah ma aflaxta abadan. Waxaa kaloo la odhan karaa ma aflaxta abadan macnaheedu waxa weeye bacuda falaaxuka, inaad liibaantaa, liibaantu mid aad kaaga fog bay noqonaysaa. Sidaana waa lagu fasiri karaa, oo bimacnaa naar baad waxaan ku gelaysaa, marka dambe natiijadaadu haba noqoto in lagaa soo saaree. Laakiin xadiidku waa daciif xadiidkani, oo ma ansixin xadiidka nebiga alayh isalatu wasalaam kamuu ansixin. Daciifada xadiidka 1029 Sheikh Alalbani raximah llahu tacaala halkaasi ayuu ku qoray xadiidkan. Walahu waxaa u sugan Axmed, bimacnaa Axmed uu wariyey can Cuqbata bni Caamirin marfuucan: man tacalaqa, qofka iska laalaadiya tamiimatan qardhaas, oo wax kastoo laysku xidho ayaa tamiimada la idhaahdaa, si uu balaayo qofka uga kor qaado, uga daweeyo, ama uu waxa weeyaan mid soo socoto uga celiyo. Falaa atama, ma dhammaystiro Allahu ilahay lahu isaga uma dhammaystiro. Marka wuxuu noqon karaa khabar warra nebigu uu ka warramayo, qofka qardhaas isku xidhaa muraadkii uu ka lahaa inaanu gaadhin. Waxaa kaloo noqon karaa ducaaun caleyh, habaar uu habaarayo oo Ilaahay muraadkiisa uma dhammaystiro. Labada tii la yidhaahdabana waxay noqonaysaa inuu hadalkaasi daliil u noqdo Waxyaabaha la iska laalaadinayo si balaayo ay u celiyaan ama mid dhacday ay dawo uga noqdaan inay xaaraan yihiin. Haddii la idhaha waa khabar oo Ilahay wuxuu ku ciqaabaa qofka muraadkiisa inaanu arrinkaa ka gaadhin, dee Ilaahay wax bannaan dadka kuma ciqaabo, sooma? Haddii la idhaha waa habaarna, dee wax bannaan nebigu calayhi salatu salaam dadka ku habaari maayo, qof xaaraan sameeyen buu nebigu habaaraya. Waman tacallaqa, qofka iska laalaadiya wadacatan aleelo, falaa wadaca allahu lahu, falaa taraka allahu lahu, ilahay ugama tago. Oo bimacnaa muraadkii iyo ujeeddadii uu ka lahaa ma gaadho. Waayo xadiidkan lafdigan isaguna daciif buu ku yahay, daciif bi hada lafd. Daciifadu ku qoray Sheikhu Lalbani xadiidka 1266, laakiin lafdi kale ama ereyo kaleo kuwan ku dhow buu ku ansaxay. Man callaqa tamiimatan faqad ashraka, sa baabka dambe aynu ku arki doono. Qofka qardhaas iska laalaadiyaa shirki buu sameeyey, shirkiguna waa maxay? Waa xaaraan. Marka shirki asqara bay noqonaysaa qardhaasti, waayo qardhaastu waxay doonaysaba ha ka samaysnaatee inay dawo tahay shareecaduna ma sheegin, tajribana laguma ogaan. Waxaan sabab ahayn qofka sabab ka dhigaana shirkul asqar buu ku dhacay. Hadduu aamino in iyada lafteedu ay wax tarayso, balaayo ay celinayso ama mid ku dhacday ay ka daweynaysana, dee shirkul akbar baabay taasi noqonaysaa shirkigii weynaa. Wa fii riwaayati man tacalaqa tamiimata faqad ashraka, waa xadiid kale, riwaayad xadiidkan ka mida maaha, waana xadiid saxiixa, taas waa inoo iman doonta, waanu inoo iman doonaa xadiidkaasi insha allahu tacaala. Walibni Abi Xaatimin can Xudayfata anahu ra'aa, wuxuu arkay Xudayfa rajula nin, ninkaasoo fii yaddii gacantiisa uu ku xidhan yahay khaytun, xadhig ama dun oo min alxumaa, taasoo uu ka xidhay waxa weeyaan xumadda, faqatacahu wuu jaray, uu ka gooyey. Watalaa wuxuu akhriyey qowlahu tacaala, ilahay uu yihi wamaa yuuminu rumayn mayaan akaruhum badankoodu bilaahi ilaahay ilaa wahum mushrikuun, iyagoo shirki samaynaya mooyaane, ilaa waxaal hum mushrikuun. Marka xadiidku waa daciif weeye ama aharkani waa min riwaayati Cazra can Xudayfa. Cazra nin la idhaha baa Xudayfe ka wariyey, walam yasmac min Xudayfa, Xudayfana waxba kama maqal. Laakiin aharkani Xudayfe wuu ka ansaxay iyadoo aayaddu aanay la socon, oo inuu Xudayfe nin qardhaas ka gooyey way ansaxday, laakiin inuu aayaddan akhriyey un baan ansixin. Ibn Abi Shayba wariyey. Wakadalika Cabdullaahi ibnu Mascuud waa ka ansaxday qof wax isku xidhay inuu ka jaray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sida saxiixeynka ku taala min ariiqi Abi Bashiir Alansaari, laa yabqayana fii raqabati baciirin qilaada min watarin aw qilaada ilaa quicat. Nebigu iyadoo safar lagu jiro wuxuu yihi neef kasta oo geela oo qoorta loogu xidhay xadhig qaanso ama xadhig kalaba, waxa loogu xidhayna ay tahay inuu isha ka celiyo ama isha inuu dawo uga noqdo, ha laga jara buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka xadiidkaasaaba inugu filan oo tilmaamaya qofkii wax isku xidhay ee isugu xidhay si uu balaayo uga celiyo ama mid ku dhacday dawo uu uga noqdo, in waxa uu sameeyey wax sharciga khilaafsan, qofkii awood u lana ay tahay inuu ka jaro, isagoo ku camal falaya xadiidkan Abi Bashiir iyo xadiidkii Abi Saciida Muslim uu wariyey, man ra'aa minkum munkaran falyugayru biyadihi. Waa inaan munkar ka weyn aanu ka dhalanahaynun, oo dee haddii xaaskaagii baa xidhatay, ilmahaagii baa xidhay, qof kaloo adigu awood aad ku leedahay baa xidhay, qofkani tusaalaan waa qof madaxoo dadkan u taliya, qofkaasoo kalea dee ka jari kara. Laakiin haddaad dadka aduu isku doonato aad tidhahdo qaraasaan ka guraya, dee way caqiide way aaminsan yihiin oo dagaal bay ka xigaan, rabshadii dhibaata markaa taa ka dhalanaysa, taa iyada looma baahna. Marka aharkana wuxuu tusinayaa waxyaabaha la xidhanayo ee shareecaduna aanay sabab ka dhigin, tajribe ahaanna aan lagu ogaan. Inaad dun yar halkan iskaga xidhaa maxay xumad ka taraysa? Wax shareecadu dawo ku sheegtayna maaha.
Waxa weeyaan tajribe lagu ogaadayna maaha. Dawooyinkaa tajribe lagu ogaaday, barasitimol, Panadol iyo kuwaa cun, tajriba lagu ogaaday, cidna kugu qabsan mayse. Laakiin haddaad aaminto ka waran baanadoosha inay iskeed waxu tarto, shirki bay noqonaysaa taas. Inay sabab tahay waa inaad ogaato. Haddii waa saad ku garatay inay sabab tahay, bitajriba baa lagu gartay baad leedahay, oo waxa la tijaabiyey. Kadalika in xumadda biyo lagu qaboojiyo, tajribana waa lagu ogaaday, shareecaduna hore u sheegtayba, shirki taasi noqon mayso. Laakiin maraan gacanta iskaga xidhaya ama lugta iskaga xidhaya, xumadday iga jebinaysaa, wax shareecadu sheegtayna maaha, wax tajribe lagu ogaadayna ma aha. Saxaabadu markaa dadka saasay uga jari jireen, taasi waxay tusinaysaa inay shirki tahay. Waa aayadda qur-aanka, wamaa yuuminu akharuhum billahi illa wahum mushrikuun. Mushrikiintu iimaan iyo shirki bay kulmiyeen. Iimaankoodu muxuu ahaa? Waxay rumaysnaayeen ilahay jiritaankiisa, may diidanayn, bal ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa, ilahay inuu kelidii khaaliq yahay, maalik yahay, way rumaysnaayeen, soo ma? Laakiin shirki bay sameynayeen fi lcibaada. Marka jamcu bayna aliimaan wa bayna ashirki. Aayaddanna waxa ay ku saabsan tahay shirkulakbar. Shirkiga dee mushrikiintu shirku akbar buu ahaa. Haddana aharku hadduu ansixi lahaaba, waxay noqon lahayd saxaabigu inuu u daliishaday aayad shirkulakbar ka hadlaysa shirkulasqar. Taasina way banaan tahay. Alistidlaalu bilaayaati alwaarida fi shirki alakbar cala shirki alasqar. Aayadaha shirkulakbarka kusoo arooray ama kusoo degay waa loo daliishan karaa shirkulasqarka, waayo dee shirkulakbarku waa shirkulasqarki iyo ziyaada, soo maha? Haddii shirkulakbar la diiday, waxay ka dhigan tahay shirkulasqar iyo akbar labadaba in la diiday bay ka dhigan tahay. Ta kale, shirkulakbarka maxaa loo xaaraam yeelay? Lima fiihi min atacaluqi bigayr illah, soo maha? Inay ku jirto qofkan qalbigiisu inuu ku xidhmay cid aan ilaahay ahayn. Dee taa lafteeda shirkul asqarkana way ku jirtaa. Mar haddii shirkul asqarka ay ku jirto atacaluq bigayr illah, aayaadka shirkul akbarka ka hadlaya waa loo deliishan karaa, shirkul akbarka laftiisana waa loo deliishan karaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.